Xisbiga talada Somaliland hayaa ee Kulmiye waxa uu maalintii shalayta ahayd shaaca ka qaaday in mas-uuliyiin xisbigaasi ka mid a ay xisbiga ka eriyeen. Xisbiguna waxa uu ku eedeeyey in xeer hoosaadka xisbiga ay ka hor yimaadeen. Haddaba siyaasiyiinta shalayta xisbigaasi laga caydhiyey waxaa ka mid a Cismaan Axmed Maxamed. Telefishinka Eryal ayuu kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana telefishanku marka hore weydiiyey bal hadda xisbigaasi laga eriyey iyo sida uu arko.
Anigoo filaya in gabayadaas ay tahay arrinta loogu wariyey, haddana maadaama anigu beeshii aan ka soo jeeday aan golaha dhexe ugu jiray lama ixtiraamin, aniga fikirkeyga lama ixtiraamin, nalooma yeedhin oo naloguma odhanin waxaasaa laydinka tamanaya ama waxaasaa samayseen. Marka halkaa waxaa ka muuqata inuu burbur xisbigii yahay oo ay u dhammaatay xisbigii. Madaxweynuhuna dee haddii uu markii hore gabayadayda marka aan xisbiga mucaara, markaan xisbiga iyo xukuumadda aan dhaliilayo, haddii uu gabayadeeda ku farxi jiray, dee ima odhanin aniga markaan hadhowto madaxweyne noqdo aniga ha ii gabyin, dee ima odhanin. Marka dee waxa weeyaan waxay u muuqataa inay dictatornimo tahay xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo soo noqonaya, maadaama nimankani ay ahaayeen dee ay askar ahaayeen xilligaa, dee ma garanaysaa, dowladdaa la soo caana dhamay. Dee waxaa muuqata inuu hoggaan xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre xukumi jiray dee inuu soo noqday baa ila tahay aniga.
Markaad leedahay gabaygaasaa la xidhiidha eriskayga, adigu haddaa is eriyey soo maha?
Siriyey ma qabo, sababto ay tahay waxa weeyaan anigu abwaan baanahay, fikirkeygana inaan cabiro xaq baan u leeyahay, afka shacabka inaan ku hadlo xaq baan u leeyahay, wixii khaldana aan arko inaan sheego xaq baan u leeyahay.
Hadda xisbiga waxaa tiri burbur iyo arrimaha yuu ku soo wajahan, ma markii adi lagaa saaray buu xisbigii burburaya?
Maya, aniga marka laga saaray maaha, xisbigu dhaweydba burburku waa ku socday. Haddeerta waad ogtoo saddex nin baa laga saaray, Jaamac Shabeel waa laga saaray oo aynu garanayno tacabka uu soo galay Muuse iyo siduu la soo dhintay, iyo xilligii xitaa Muuse madaxweyne Silaayo odhan jiray dib baan u sharaxaya, isaga iyo Muuse ay isqabsan jireen. Ninka la yidhahdo Jaamac Shabeel wuxuu ahaa ninkii raacay ninka la yidhaahdo Muuse ee la halgamay ee ka hor yimi madaxweyne Silaaye iyo xukuumaddiisiiba.
Ugu dambayntii hadda xisbigiina waa lagaa saaray, maxaa kuu xigi doona dhinaca siyaasadda inaad kasii wadda laga yaabo?
Dee horta ninka raggii waxa laygu liicaa laakiin ma jabo. Marka dee waxaan tegi doonaa meel aan wax iskaga rabno. Shirweynihii xisbiga maalintii la isku xaydaamay, nin weliba xigaalkii markuu xarunta soo dhoobay, isagoo xabiib iyo tol iyo xididba soo waayey oo uu raggii cid ugu xigay Muuse ka xanaaqay, anigaan xisaabtamin ninkaan xirada soo gooyey ee aan xoolahaygiiyo nafta iyo xoogga ugu deeqay xaddigaa ogeydeen, ninkaa foodka u xambaarshay ee aan xaafadaydiiyo tolkay uga xuluuleeyey, xil uma dhiibteenay xaashe eh waxbaa iga qabsaday xaajigaan wadi Xirsi iyo Samaaleba, ninkaan xawda uga gooyey ee aan xaasidkii Yoonis iyo xulufadii laayey, ninkii aan xarrimay Faysal iyo odaygii Xiiraaba, xisbiyada iyo reeraha ninkaan kala xabaal seegnay.
Badri.